Wafdi ballaadhan oo ka socda Komishinka Tamarta Qaranka ee Somaliland oo uuna hogaaminayo Guddoomiyaha Tamarta Axmed Faarax Cadare iyo sidoo kale Komishineer Khadar Maxamuud Guuled, Agaasimaha Guud ee Tamarta Maxamed Cabdi Malow iyo Injineer Khadar Cabdi Maxamuud ayaa soo gaadhay magaalada Caynabo ee gobolka Sool, waxaana ay kormeer ku soo mareen goobaha adeega tamarta laydh-bixinta ee bulshada ee shirkadda laydhka iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee magaalooyinka Caynaba iyo sidoo kale Og ee cisbitaalada. Waxaana ay mas'uuliyiintani kulamo gaara la yeesheen maamulka gobolka Saraar, wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda adeega tamarta laydh-bixinta, iyagoona su'aalo ka weydiiyey habka laydh-bixinta ee adeega tamarta ee laydhka, iyagoona mas'uuliyiintaasi la yeeshay kulamo gaara.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo nooga yimi xukuumadda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha komishinka tamarta Axmed Faarax Cadare iyo agaasimihiisa guud. Wafdi badan oo ay hogaaminayaan aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Oog. Degmadu waa degmadiinnii. Hawl ballaadhanna way u yimaadeen meesha, hawshiina badinteedii badnayd iminka way soo qabteenoo waa soo kormeereen. Wax allaale wixii aanu u baahnayn ee xagga tamarta ahna brogaraamkeedii iyo warkeedii, hadday qoraal tahay iyo hadday oraal tahayba, way heleen. Waxaannu ka filaynaa inay si mugle oo miisaanle wax uga soo qabtaan, waana ku kalsoonahay inay ka soo qaban doonaan oo dee horeba waxbaanu uga aragnay. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada degmadiinnii Oog oo maanta naxariistuna ay si wacan u heshay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa naxariistaa inuu noo soo siyaadiyo, idinkana idin nabadgeliyo.
Runtii madaxdan noo timi ee faraha badan ee soo gaadhay magaalada, guddoomiyihii tamarta, guddoomiye ku-xigeenkiisii, dhammaan iyo saraakiishan kale, kuwii gobolka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii waxaan filayaa hadda xafiiskaynu ka soo baxnay, halkaanu joognaa waa xeradii runtii ama xaruntii leydhka weeyaan. Wax allaale wixii macluumaad ahaa iyo wixii arrin aanu haynay iyo leydhku maxaanku magaalada sida uu ku yahay iyo sida uu u baxo iyo macluumaadkiisii dhammaan wuxuu dhaatay ku wada jiraano waxaanu siinay dhammaan. Dee waxa weeye odayaashaa noo yimi, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo saraakiisha kale ee la socota. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa runtii dee waxqabad runtii ina wada anfaca oo meesha runtii sida hadda runtii carabka lagu dhufanayo magaalo weyn bay noqotay, magaalo weyn bay noqotay oo Somaliland runtii markii xitaa ay qaadi waayeen. Idinku hadda halkan Telesom dee bahalo waaweyn bay ka taagaysaa, waxba way qaadi waayeen wixii hore. Marka dadka joogaana waa uun sidii inay ka soo bataan mooyaan, kusii bataan mooyaan, runtii lama filayo un kolle xilligan hadda inay kasii yaraadaan. Marka dee wixii awooda iyo wixii caawina, wixii aanu haynay iyo waxa aanu shidno nala aragte, idin tusnay, dhaatadeedii oo dhan baa wada haysaan. Waxa weeye wixii aad nagu caawin kartaan iyo wixii aad ku kordhinaysaan iyo intii maxaanku idhaahdaaye si leydhkii magaaladii runtii uu wada gaadho, dadkii uu wada gaadho oo aanu u baktiin. Dee waxa weye waxaa nagu biirinaysaan iyo wixii aad nagu kordhinaysaan intaba warbixinteedii wixii aanu haynana waa idiin dhiibnay, wixii maxaanku idhahdaa aanu idinka sugaynayna waa idinka sugaynaa.
Runtii maanta waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha komishanka iyo agaasimaha iyo tiimkiisa wada socda ee Hargeysa ka yimid. Runtii xogta xog urursi bay wadeen maanta ku saabsan tamarta magaalada, weliba gaar ahaan annaga iyo caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo isuduwihiina nala joogay iyo ciidanka. Runtii si fiican baan u wada shaqaynaa. Baahiyaadkayga koowaadaan guddoomiyaha usoo gudbinayna waxay ahayd in laydhku aanu ku filnayn cisbitaalka, maadaama cisbitaal yahayna ay waajib tahay in loo helo laydh joogto ah. Runtii guddoomiyuhu si fiican buu noola qaatay.
Awalan, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha tamarta, agaasimaha guud, wafdida kale uu hogaaminayo, dhammaantood waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Oog. Runtii qof waliba rool buu leeyahay. Kaysuduwa ahaan roolka ay quseeyaa waa roolka shaqadayda caafimaadka. Runtii waxaan warbixin kooban idinka siin doonaa idinkoo ilaa safar dheer noo soo galay, dadaal badanna aan ognahay inaad noo geli doontaan, inay qaybta korontada laydhku uu nagu cidhiidhi yahay, aad noogu cidhiidhi yahay, annaga oo ku jirna maxaa la yidhaahdaa shaybaadhadii ama qalliimadii uu laydhku tegayo.
Oo go'ayo ama dabayl soo dhacayso adigoo qalliin ku jiro, dabeetana lagu odhanayo, maxaa la yidhaahdaa, dee leyrhkii waxa loo baktiyey si safety ah oo yacnii dee short baa ka dhalan kara. Sidoo kale xadhkaha leyrhka oo iyaguna aad aad aad, maxaa la yidhaha, u hooseeya, tamartooda u hooseyso, oo kuwaasaan iyagana, maxaa la yidhaha, runtii oo hejiimadii yararaay ee shaybaadhada iyo noo kicin waayey. Iyagana xogtoodii iyo riboodkoodii waan siinay, goobiina waa soo wada marteen. Runtii iminkana waxaynu toos u tegi doonaa goobtii cisbitaalkii Caynaba. Safarkiinan in wax badan uu noo qaban doonaa baanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaa booqasho shaqo noogu yimid Komishanka Tamarta oo hogaaminayo guddoomiyaha Komishanka Tamarta, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale iyaguna ee runtii la socota hay-adda tamarta. Waxaanu kusoo dhaweynaa gobolkii Saraar oo maanta aanu joognaa degmadiisii Caynaba iyo magaalo madaxdiisii. Waxayna u kurgelayaan howlaha tamarta ee runtii gobolkan runtii ka shaqeeya, sida shirkadda leyrhka ee Beder oo runtii adeeg leyrh bixisa, kurgelidda waxyaalaha kolley hay-aadkooda ka dhiman, facilitigii adeegay qabtaan, cabashada dadka dee xitaa dee wixii dee inay eegaan iyaga laftigooda, wixii lala qaban karo kambani ahaan ee ka dhiman in dee la tuso oo loo saxo.
Ugu dambeyntii waxaa hadal ka qaatay islamarkaasina halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Komishinka Tamarta ee Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiyaha Axmed Cadare iyo sidoo kale agaasimaha guud, waxaanay u mahad celiyeen soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka gobolka, sidoo kale maayirka degmada Oog iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka, maamulka shirkadda tamarta ee leydhbixinta Oog iyo Caynaba. Waxaanay sheegeen in ka tamar ahaan ay si ugu dhaqsaha badan kaga jawaabi doonaan baahidan timi ee xagga leydhbixinta ay u baahan yihiin goobaha caafimaadka ay ugu horeeyaan cusbitaalada. Waxaana ka mid ah hadaloodii.
Waxaan ku sugannahay degmadii Oog aynu dhex joogno xaruntii warshadda korontada ee Beder. Waxaanu ku joognaa Oog kormeer shaqo oo shaqooyinkii iyo waajibaadkii qaranka aanu haynay ka mid ahaa inaanu soo eegno xaaladda guud ee korontada ee magaalada, inaanu kulan la yeelano shirkadda adeega bixisa, xogtooda, dabdhalintooda iyo wax alle wixii aan uga baahannahay la xidhiidha korontada. Waan uga mahad celinaa shirkaddu wada shaqaynta iyo xogtii aan uga baahnayn oo dhammaan ay noo soo gudbisay. Waxaa kaloo aanu soo eegnay badqabka korontada ee magaalada gudaheeda, baahida guud ee koronto ee magaalada ka jirta iyo adeegyada ay bixiyaanba. Waxaa kaloo iyaduna muhiim noo ahayd inaannu booqanno oon soo ogaanno baahida taalla cusbitaalka degmada Oog oo ah cusbitaal howl badan qaranka u haya, baahidiisa koronto oo isuduwihii gobolku iyo taliyihii caafimaadka u qaabilsanaaba warbixin fiican naga siiyeen. Annaguna indhahayagaan ku soo aragnay. Kulamo muhiim baan wada qaadanay oo xog dhammaystiran ay nagu siiyeen baahiyaha ka jira. Ka komishan tamar ahaan waajibkana saaran waxa weeye in baahida degmada Oog degdeg aan uga jawaabno.
Waan uga mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo degmadaba ilaa saakintan ku sugnay sida quruxda badan ee ay noo soo dhoweeyeen. Si gaarna waxaan uga mahadnaqaynaa isuduwaha caafimaadka oo runtii baaq naga soo gaaray markii hore degmada, oo aad ogtihiin telefishinka inay dadku soo taageen cabasho xagga ka timi laydhka ah, inaanu markaa waajibaadkiina saaraa xogta ah aanu soo urursanno. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha shirkadda Oog, Sheekh Ibraahim, oo runtii daahfurnaanta iyo soo dhoweynta iyo qaabka uu noo qaabilaba aan odhanayno waa very professional. Waa uga mahadnaqaynaa, jazaak Allahu khayr jazaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin gunti xumeyn wax qarsanaya la moodaa. Sidii rasmiga ahayd ee loogu talagalay ee wada shaqaynta commissionka iyo mataqaanaa shirkaduhu, tii ugu wanaagsanayd aanu la kulanno ayay runtii noqotay. Wixii macluumaad ahaa ee loo baahnaa waanu haynaa. Waxaanu soo kormeernay baahida meesha taalla ahayd runtii xagga bahda caafimaadka, dhakhtarkii weynaa oo dee runtii culays baynu soo furay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo aragnay shirkadda iyo annaguna waxaan isla qaadanay waxyaabaha asaasiga ee muhiimka ah ee imika aynu kari karno ayaga iyo annaguba. Ballanqaadka waan kala qaadanay inaanu sida ugu dhaqsaha badan lena insha Allahu tacaala ugu soo warcelino, waanu suurtogelino horta baahida dhakhtarka inaanu number one ka fur yeelo. Wasaaraddii caafimaadka wasiirkeedii iyo wasaaradda tamarta iyo commissionkabana inaanu culays ka saarro inay tahay awliyaadka marka laga hadlayo gobollada xaaladda imika aynu ku jirro Inay tahay number one oo aynu wixii aanu ka qaban karin ka wada qabanaan waa muhiim. Waa fariintan waan sii gaarsiinayaa, waananu ka wada fadhiisan doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntiinaasi. Insha Allahu tacaala waxaanu sii yar kormeeri doonaa markaanu iminka dhakhtarka tagno bal safetyga xagga biraha iyo leydhka, maadaama roobab iyo duufaan xoog nagu soo socdaan dhowro bilood oo madaxda arkeen iminka roobku liiciyey. Ishaanu sii marin doonaa markaa shirkaddana wixii markaa waajibaadkeeda insha Allahu tacala way ka gudan doontaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaas.
Ujeedka mas'uuliyiinta tamarta ayaa daaranaa kadib markii maalmoon ka hor ay qayladhaan dhanka baahida tamarta ama leydhka ay ka codeen qaar ka mida bulshada degmada Oog ee gobolka Sool. Cabdiraxmaan Mashaale, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Caynaba.